Bismillahi raxmaan raxiim. Adar, waa mahadsan tahay. Runtii anigu hadda dee tabasho banaanka timid oo aan aada u ogahay ma jirto. Dabcan dee meeshiina madaxweynea jooga, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, isagaana dee kolley wixii siyaasad iyo arrimo yani la xiriira isaga ayaa dee loo doorto madaxweyne ka ah. Marka anigu in hadda ka hor dhaco ma rabo. Waxaase rajeynayaa haddiiba ay jiraan wax mugdi oo dhexdooda jira, hadduu jiro, ama ha ka dhashaan doorashadii wixii kasoo baxay ha noqoto, ama ha noqoto wixii kale oo tabashaa oo dadka reer Puntland ay qabaan, in madaxweynuhuna Xasan Sheekhna uu address garayn doono, iyaguna si jiddi ah ay wixii ay qabaan ay u sheegtaan oo mataqaanaa ay madaxweynaha kala hadlaan Xasan.
Waa gartay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan doorashadii 15-kii May kadib madmadowgan in uu soo kala dhex galay madaxweyne Deni iyo maamul goboleedka Puntland iyo xukuumadda dhexe. Markii horena ay aad ugu ololeynayeen in Xasan Sheikh uu guulaysto xilligii tartanka. Marka ma la isdhihi karaa muhiimaddii ay Puntland ka ahayd xukuumadda dhexe ayay ka weysay?
Walaalow, hadda anigu doorashada ma aana joogin. Qaab hadda la isu taageeraya hadda Deni isagaa tartamayey oo aan u malaynaya inuu cid taageeraya inuu jiro. Isagaa madaxweyne rabay, isagaa tartamayey. Qofuu si gaara u watay iyo Xasan inuu si gaara u watay waa dhici kartaa dee inay saaxiibtinimo gaara ka dhexaysay oo wasiir buu ahaan jiray markii xilligii hore oo madaxweynuhu Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha. Marka waa dhici karta in saaxiibtinimo gaar labadooda ay ka dhexaysa, waa dhici kartaa, iyo isxulufaysi waa dhici kartaa. Laakiin dana walba isagaa meesha raboo tartamayey, guushiina Xasan bay raacday. Hadda wixii ka dambeeya un waxa weeye in laga wada hadlo Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya, Deni oo halka sana iyo barka soo socota si ahaanay madaxweynihii Puntland, inay sidii yani loo wada shaqayn lahaa oo dalka loogu shaqayn lahaa, oo fall outka wax kasta oo ka yimid doorashadaasi inaysan marka mustaqbalka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland aysan dhibaato soo gaarsin.
Waa gartay. Madaxweyne Gaas, waxaa jira badanaaba heshiisyo maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ama cidda markaasi madaxda ah ay wada galaan, shacabkuna aanu ogeyn ama maamul goboleedyada aanay la socon. Marka badanaana heshiisyadaasi marka dambe waxa ay ku dhammaadaan khilaaf iyo isfaham waa. Suurtagal ma tahay in waxyaabo hoose oo markaasi madaxweyne Deni uu danaynayay, sida la tashiga ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabo kale, in ay jiraan oo xilligan la isleeyahay waa laga hadli karaa?
Walaal, horta waxa weeye doorashada iyo prime ministerka de dastuuriyan Xasan isaga xaq u leh. Wixii saaxiibtinimo la xiriira waa meesheeda, iyo dee moogtahay goodwill waxa la yidhahdaa jiro oo dee aan dastuur ku warayn, laakiin iska goodwill oo saaxiibadu ay isu sameeyaan. Marka taas waa meesheeda, laakiin dee kule isagaa u leh, qof buuna doortay, Xamsuuna doortay. I hope in Xamsana shaqo fiican qabto. Waxa hadda muhiimka waxa weeye inaan waxyaabaha shaksiga beesha markaa lagu mashquulin, oo waxyaabaha shaksiga Xasanna looma dooran, Siciidna looma dooran. Waxaa muhiimka waxa weeye dhibta waddanka maanta ka jirta oo Shabaabkii xillokeetu shalay ka dhigayay iyo daraadii maalmi dhowd ka dhigayay Xamar adugay. Waxaa muhiima inay ka wada shaqeeyaan arrinta danta guud, oo maxay tahay dhibta ka jirta Soomaaliya maanta oo aad u tiro badan, oo ka mid yahay Shabaabkii oo adugeyd wixii ka dhigayay Xamar maalintii dhoweyd iyo dhibaatada uu ka sameynaya oo dalka aad iyo aad dhibaato ugu haya, amnigii dalka xorayntiisii, xasilintiisii, arrimihii dhaqaalaha iyo horumarka, abaartan dhibaatada badan dalka ku haysta Soomaaliya oo dadka ay baaba'een oo yani waddankiina la xaalufiyey, in laga shaqeeyo sida loo mitigate garan lahaa, looga shaqayn lahaa oo loo yarayn lahaa dhibteeda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, midnimada Geeska Afrika iska sii xumaanaya ad ujeedid oo dhibtiisii sii badatay. Marka waxaasoo dhan baa yaa culays badan baa yaalla. Marka dan gaara iyo mid shaksiga lagu mashquuli karee, odayaasha waxaa laga rabaa wada shaqayn iyo in dalka si fiican loogu shaqeeyo tasaabi.
Waa gartay. Marka xataa wararka qaar waxa ay sheegayaan soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh in aanay ahayn mid mansabkeeda ama miisaan guud leh markii uu tegayay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland maanta. Halkaasi oo kale ma laga fiirin karaa tabashada ay ka qabaan xukuumadda dhexe marka la arko soo dhoweynta qaabkay u dhacday?
Walaalow, anigu horta aad iyo Fiirin qaabka soo dhaweyntiisa, runtii anu kuma mashquulin, mana eegin. Laakiin adana waxaasi horta wax muhiima maaha. Madaxweynuhu haddii madaxweynaha u tegey, soo dhaweeyey, airportku soo dhaweeyey, soo kaxeeyey, soo gelbiyey, intaasaa muhiima. Dad tiro badan oo jeedka la tubaay xoogaa waa dhaqankii shuuciyadda bay u eg tahay. Marka yani waxaa laga yaabaa de Xasana inuusan taaba danaynaynba, wax micnaha ku jiraana taa ma jirto. Waxaa muhiim ah wada shaqayn labada xukuumadood, dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynuhu inay wada shaqeeyaan baa muhiima. Laakiin dee jidka dad in la safsafo oo wax noocaasi dee ma aqa dadku saas waxay qiimaynta noocaasi say u sax u tahay anigu ma garanayo.
Waa gartay. Marka waxaa tiri Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba waa in ay mas-uuliyad muujiyaan. Danaha layskaga hor imaan karo oo ama maamul goboleed waxyaabaha uu xukuumadda dhexe uga didi karo, maxaa la dhihi karaa kow iyo laba, maadaama xukuumadda dhexe ay awoodda ugu badneed?
Dhibta jirtaa waxay tahay transgressions of power wax la yidhaahdo, oo ah qof walbaaba inuu ku xadgudbo awooddiisa. In waxaa la rabaa dowlad goboleednimada iyo federalismku waa awoodda la qaybsado iyo mas-uuliyadda la qaybsado, sharing power and sharing responsibility. Haddii madaxweynaha Xamar joogaahay uu u arko inuu dalka dhan xukumo, loogana dambeeyo, laakiin wixii looga baahnaa xukuumadda dhexe uusan deliver garayn karinin, waxaa la rabaa isaguna powerka inuu ka dhiibaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa awoodaha u gaarka ah dowladda dhexe in dowladaha federaalku aysan ku xadgudbin, oo waxyaabaha iyadu si gaara awoodaha gaarka u leedahay dowladda dhexe in lagu ixtiraamo. Marka wax badanaaba la isku qabtaa waxa weeye qof walbaaba awooddiisii awoodaan ahayn inuu rabo inuu isticmaalo. Taa haddii laga fogaado, qof walbaana garato responsibilityga saaran iyo mas-uuliyadda saaran, awoodda ilaa xadka ay leedahay hadday fahmaan, intaasaa heshiis lagu heshiin karaa.
Waa gartay. Waxaad moodaa maalmahan dambe maamul goboleedyada qaarkood in ay samaynayaan muddo kororsi oo xilligii maamul goboleedyada madaxdooda uu ka dhammaaday, sida maamul goboleedka Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo isagana hadda kaabiga ku soo haya. Qaabkee madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, si aan muddo kororsi u dhicin, khilaafna u dhicin, wax loo hagaajin karaa?
Horta sideeda walaalow, anigu sideedaba shaksiyan waxaan aaminsanahay completely waa ka soo horjeeda wax la yidhahdo muddo kororsi. Muddo kororsi waa wax aada u khaldan, wax meelaha fidnadu ay ka bilaabato, fitanku ka bilowdo ayay ka mid tahay, meelaha lagu kala fogaado ayay ka mid tahay. Marka qofkii la doortay waktiga lagu doortay wuxuu qaban karay ha qabto, wuxuu intuu joogi karay Allah ku anfaco. Laakiin wax dheeraada oo kudarsi la yidhaahdo, anigu completely waxaan aaminsanahay inay tahay wax khaldan, in la aqbalana maaha. Dadka marka dowladdaas jooga, dowlad goboleedkaa joogaahi, inay ka aqbalana madaxdooda maaha. Dowladda dhexa laftigeedun arrimaha noocaasa inay aada uga feejignaataa la rabaa, waysan cidna ku taageerin awood marooqsi iyo kororsi. Anigu ma qabo, marka dhanka kalena ma qabo in fidna la abuuro kororsiga awgi, in la yidhaahdo hebel waa kororsaday, mataqaanaa dagaal iyo shidaha la abuuro, taana in laga fogaadaan anigu waan jeclahay. Laakiin waxaa la rabaa qolo walbaaba inay ilaa xadkeeda iyadu isdhowrtaa la rabaa, oo ku darsigaani wax horseedaya maaha horumar. Hal sanood ku darsatahay waxna, haddaad 10 sano meesha joogtay ama 5 sano joogtay ama 4 sano joogtay, hal sanood ku darsatahay waxna wax cusubood soo kordhinaysaa ma jirto, waxaad bedelaysaana ma jirto. Marka waxaa fiican dadka inaan la dhibaatayn oo dhibaato la horseeda baa naga fiican, magarata.
Waa garta. Ugu dambayntii, xukuumadda dhexe sidee bay far qur ah ula noqon kartaa maamul goboleedyada? Mar kastaba xukuumadda dhexe ayaa laga tabanayaa, madaxweynaha markaas jooga, ra-iisul wasaaraha jooga. Waa maxay cilladda xukuumadda dhexe haysata ay maamul goboleedyada intooda badan ay ka biyo diidaan?
Fiiri, waxaa la rabaa dad gobollada joogaahi, yani dowlad goboleedyadu waxay u baahan yihiin caafimaadkii wax lagala qabto, waxbarashadii lagala qabto, biyihii wax lagala qabto, daaqii wax lagala qabto, arrimihii dhaqaalahoo productive clusterska oo kalluumaysiga iyo xoolihii waxaaso wax lagala qabto. Marka awooddii dowladdii dhexna awood waxaas dhan ay ku wada fulisa male. Dhaqaalaha laftigeeda soo gelayahay waxaa laga yaabaa inuu limited yahay. Marka dhanka kalena dee dowladda dhexe waxay rabtaa dalkii dal iyadoo ay xukunto oo mas-uul ka tahay inuu noqdo bay haddana rabtaa. Marka shidadu halkaasay ka imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa dowladda dhexena wixii ay awoodeeda ku Taageeri karto dowlad goboleed inay ku taageerto. Mathalan Puntland iyadu dhaqaalay leedahay oo dee dekeday leedahay oo airportooyin bay leedahay oo xukuumado shaqaynayo bay leedahay, wasaarado shaqaynaya leedahay, ma fahamtay? Marka baahideedu wayba ka yartahay kuwa kale marka la eego. Kuwa waxaa jira laakiin aan dhaqaalaba lahayn, canshuurna aan qaadin, ma fahamtay? Dee Galmudug baa kamida, Hirshabeellaa kamida, Southwest baa kamida. Yani dhaqaalo ma ilaa xad hadda ay awood ay canshuur ku qaadaan oo dhaqaalo ku abuuraan oo dad mushaar ku siiyaan ma ay laha. Marka mas-uuliyadda baa ka saaran dowladda dhexe mararkaas oo kale in ay ka taageerto inta ay soo kabanayaan oo ay self sustaining ka noqonayaan oo ay dhaqaalo abuuranayaan oo even laga taageero qaabkii ay dhaqaalo u abuuri lahaayeen, dekadihii loo function looga dhigo. Qaarkood dekeday leeyihiin, function looga dhigo, magaalooyin bilay canshuurihii lagala shaqeeyo, waxaasoo dhan maaragtay. Marka waxyaabaha noocaas wey kulle waxaan isleeyahay meelaha loo baahan yahay in aad loo eegay, in aad loo eegay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.